Geesta kalena, garoonka kubadda cagta ee Guryasamo ee degmada Maxamuud Haybe ayaa waxaa salaadii Ciidulfitriga ku tukaday kumanaan shacab ah, halkaasi oo ay khudbado kala duwan uga jeediyeen qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada Hargeysa oo ka warramay qiimaha ay dunida muslimka u leedahay munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen khayrkii iyo acmaashii tirada badnayd ee ay dadka muslimiinta ah soo sameeyeen muddadii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ilaahay camal wuxuu u jecel yahay camalka la daa'imo haba yaraadee. Waa inaynu cibaadadii sii wadnaa, waa inaynu iska ilaalinaa inaynu dib u noqonno oo macaasidii iyo xumaantii aynu ku noqonno. Ilaahaynu caabudayna bisha Ramadaan waa ilaaha bilaha, waa ilaaha bilaha kale oo dhan. Waa inaynu cibaadaadkii joogtaynaa oo waxa weeye aynu ilaalinaa salaadihii iyo dhammaan cibaadaadkii aynu qaban jirnay aynu joogtaynaa. Walaalayaal, waxa weeye walaalayaal, waa inaynu isi saamaxnaa. Bisha Ramadaan waa bil fursad u ah in waxa weeye laysi saamaxo, dadkii isgooya inay isxidhiidhiyaan.